Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Tusaalaha xisaabtan ka shaqeynayno waa 34 oo lagu dhuftay 22, waxa ay la mid tahay ayaa la iska rabaa inaan ogaano. Marka xisaabta aan ka shaqeynayno waa 34 oo lagu dhuftay 22 oo la mid ah, lama garanayo waxay la mid tahay. Marka si aan uga shaqeyno inaan hoos sharciyada sharcigii ku dhufashada aan hore usoo baranay aan u marnaa. Waxaan dhahaynaa 3 ayaan ku qornay godkaas, afarna waxaan ku qornay godkaas, 34. Hadda xisaabtaas markaan akhrinayo waa 34. Waxaan sameynaynaa oo kaleeto labo ayaan waxaan ku hoos qoraynaa oo 20kii oo labada ahaa ayaan waxaan ku hoos qoraynaa 30kii oo saddex ahaa. Markaa kadibna labadii waxaan ku hoos qoraynaa afartii. Marka 34 ayaan waxaan hoos dhignay 22, micnaha 34 oo la hoos dhigay 22, saas ayaan u qornay. God baan ka boodnay, kadibna waxa aan ka dhignay diilin. Marka 34 la hoos dhigay 22 oo hoosta laga xariiqay waxay tahay lama yaqaan, laakiin waxaa la ogaanayaa markii loo sameeyo calaamadda. Calaamaduna waa lagu dhuftay. Marka 34 lagu dhuftay 22 ayaan hadda qornay sida saxda ah. Marka hadda waxaan bilaabaynaa shaqadii oo ah labo lagu dhuftay afar. Labo marka lagu dhufta afar waxa ay la mid tahay sideed. Labo lagu dhuftay afar waxay la mid tahay sideed. Haddana waxaan leenahay sidoo kaleeto labo lagu dhuftay saddex waxa ay la mid tahay lix. Labadii mar waxaan ku dhufanay afarta, marna waxaan ku dhufanay saddexda. Marka laba lagu dhuftay afar maxay noqotay? Sideed. Laba lagu dhuftay saddex maxay noqotay? Lix. Okay, hagaag. Waan kasii soconaynaa, tan kale ayaan gudbaynaa. Waxaan leenahay labo oo lagu dhuftay afar. Labo lagu dhuftay afar maxay la mid tahay? Sideed bay la mid tahay. Haddaba haye, haddana waxaan leenahay labo lagu dhuftay saddex maxay la mid tahay? Labo marka lagu dhuftay saddex maxay la mid tahay? Lix bay la mid tahay. Hagaag. Waxaan sameynaynaa hoosta ayaan ka xariiqaynaa, ila intii laisku dhufan karay labadii marna afartii saddex aan ku dhufanay, marna labadii kaleeto afartii saddex aan ku dhufanay, waa isku dhufanay. Marka waxaan sameynaa hoostaan ka xariiqaynaa. Hoos markaan ka xariiqno sidii caadada ahayd waxaan sameynaynaa calaamadii ku dar ahaan baan uga shaqeynaa. Calaamadda ku darta ayaan ku qoraynaa meesha, ku dar baan ku qornay. Marka waxaan sameynaynaa haddaba waxaan leenahay xisaabta halkaa marka ay marayso aan hoosta ka xariiqno ayaa waxa aan sameynaynaa in aan soo dejin sidii ku dar ahaan uga shaqeyno. Marka waxaan u baahannahay in aan sameyno inaan dhahno sideed maxaa ka hooseeya aan ku daraynaa, ilaa xisaabta ku dar baan hadda uga shaqeynaynaa. Markaan marka hore ku dhufashay ahayd, laakiin ku dar baa looga shaqeynaya. Sideedda maxaa ka hooseeya? Maya. Sideedii sideedii hoos ugu soo qor, waa qortay. Haddaba waxaan leenahay haddana lix oo lagu daray sideed. Lix iyo sideed markii la isku daro waa imisa? Lix iyo sideed markii la isku daro waa imisa? Lix iyo sideed markii la isku daro waxa ay la mid tahay 14. Afartii ayaan qoranaynaa, hal baan wadanaa, halkii baan waxaan u geysanaynaa lix. Lix markii hal lagu daro waa imisa? Lixdaas baan u geysanay. Marka lix hal markii lagu daro waa imisa? Toddobo. Marka xisaabteennii waxa ay noqotay 7 4 8, oo micnaheedu ay tahay 748. 34 markii lagu dhufto 22 waxay la mid tahay 748. Marka si aan xisaabta jawaabta kor ugu qorano waa inaan dhahnaa 34 lagu dhuftay 22 waxay la mid tahay 748.
Marka jawaabteennii annagu aan hadda helnay oo marka aan ka shaqaynay aan ku ogaanay shaqadeena kasoo baxday waxay noqotay 748. Hagaag, haddii ay xisaabtaani ay tahay sidaan aada uga shaqaysid, waxay noqonaysaa sida saxda ah 748.